ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا، والناس حولك يضحكون سرورا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada Kulmiye Private School. Aniguna waxaan ahay walaalkiin Cumar Maxamed Cali. Haddaba Kulmiye, saad ugu barateen Ingilishka, waxaynu soo gudbinaa Ingiliishka qaybihiisa kala duwan. Haddana waxaan ku jirnaa buuggii waabsiga ee hadallada kulkulul ee aan ka diyaariyey Ingilishka. Haddaba haddii aad danaynayso, ku soo biir saad dadka ugu waabsato luuqada Ingilishka. Waxaynu maraynaa casharka saddexaad. Ku soo dhowaada casharkeena maanta.
ولدتك أم
Waa tahay, lesson 3, casharka saddexaad. Don't pretend, ha iska dhigdhigin, mullah, sheekh. Ee baa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi: "Please, fadlan, stop, jooji, listening to music, dhegaysiga muusiga." B wuxuu leeyahay: "When did you reach, goormeed gaartay, that level, heerkaas?" Ee wuxuu leeyahay: "It is Allah's guide, waa Alle hanuunkiis, waa Alle hanuunkiis." B wiilkii la waaninayay wuxuu yidhi ee heesta dambi la yidhi, wuxuu dhahaa isagana: "Don't say to me, hay dhihin anigu, stop listening to music, jooji dhegaysiga musiga, even, xitaa, you were listening, adiguba waad dhegaysanaysay. You were, adigu waxaad ahayd, listening, mid dhegaysta. Even, xitaa, you were listening, adiguba heesta waad dhegaysanaysee, anigu hay dhihin jooji dhegaysiga musiga." Ee wuxuu yidhi: "That is past, taasi way tagtay. Today is today, maanta waa maanta. But, balse, tomorrow is past, shalay way tagtay. Haddii aan shalay heesta soo dhegaysanayay, way tagtay," buu yidhi, "maanta la joogaa maantana." B wiilka la waaninaya wuxuu yidhi: "Do you want," wuxuu leeyahay isagana, "do you want, ma waxaad doonaysaa, to pretend mullah, inaad sheekh iska dhigdhigto, like Ahmed, sida Axmed oo kale, even, xitaa, you don't dream, you don't dream, kuma riyoonayso?" Sheekhii wuxuu yidhi: "If Allah gives it to me, Ilaahay haddii uu i siiyo, no one can stop me, qofna igama joojin karto, from becoming, inaan noqdo, a sheekh, sheekh inaan noqdo. If Allah gives it to me, no one can stop me from becoming a sheikh. Hadduu Ilaahay i siiyo, qofna igama hor istaagi karto ama qofna igama joojin karto, from becoming a sheikh, inaan sheekh noqdo. B wiilkii wuxuu yidhi, wuu xanaaqay: "Go ahead, hortaada u soco, take off, iskala soo siib, that big robe, khamiiskaas weyniga badan." Big waa weyn, robe-na waa khamiis. Ee wuxuu yidhi sheekhii, wuxuu yidhi asna: "If you know, haddaad ogaan lahayd, what I am, waxaan anigu ahay, you would cry, you would cry, waad ooyi lahayd, clearly, si cad. Cry waa oohin. B wuxuu yidhi: "Why should I cry? Maxaan u ooyaa? Are you a saint? Adigu owlii Ilaahay miyaa tahay? Saint, owlii Ilaahay. Ee wuxuu yidhi sheekhii, wuxuu yidhi: "You are on the wrong path, waddada qaldan baad ku socotaa. But, laakiin, I think, waxaan filayaa, it will lead you, inay ku hoggaamin doonto ama inay ku geyn doonto waddadaas, to hell, cadaabka ama naarta. B wiilkii hadalkaa soo gabgabeynaya wuxuu yidhi: "If you want, haddii aad doonayso, to have breakfast, inaad quraacato, we will have breakfast together, si wada jir baan u quraacanaynaa. Casharkaas haddii aad ka heshay, saa u soo badino, fadlan like saar, subscribe dhe casharka, kanalkeednana fadlan sii gaarsii saaxiibadaada say ugu soo biiraan, muuqaalkana share gareey. Waad ku mahadsan.